Kulanti wanaagsan akhyaray, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa kadib tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Somaliland ee xilka qaadista iyo magacaabista guddoomiyaasha gobollada sida gobolka Awdal iyo Selel. Waa sidee dareenka iyo falcelinta ka timid labadaasi godob? Waa labadaasi gobol dadka degan maxay ka yidhahdeen? Haddaba waxaan soo koobi doonaa guux dhallinyaro kii ugu xoogganaa oo ka socda magaalada Boorama ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale dalbashada dhallinyarada fariimaha ku saabsan isbeddel ku saabsan tallaabooyinkii kale la qaaday. Warbixin aan ka diyaarin arrintaas ayaan soo koobaya. Sidoo kale haweenka ku dhaqan caasimadda gobolka Awdal ayaa dhigay mar kale banaanbax weyn oo ay ku sheegeen gef iyo gaboodfal in loo geystay ee wiilashooda lagu xasuuqay magaalada Boorama, xilli ay been noqoto warkii ku saabsanaa dad aan la aqoon oo qoryaha sneebarka ku hubaysan shacabka inay ku toogteen ee magaalada markaasi Boorama ee gobolka Awdal, taasoo noqotay arrin filawaay. Haddaba maxay tahay fariinta hooyooyinka?
Somaliland ugumay talagelin reer Awdal inay ka badbaadaan.
Waa fariintooda ku saabsan ee dhibaatooyinkii dhacay iyo sidoo kale waxaa laga filo karo magaalada Saylac ee gobolka Selel oo ay ku soo qulqulayaan ciidamo kala duwan oo saddex dhinac ka imaanaya. Waan soo koobi doonaa. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa mar kale ka hadlay ee dhiigga loo shubay SNM iyo sidoo kale dhibaatadii ka dhacday magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Qodobkaasna waan dul istaagi doonaa. Qorista ciidanka madaniga ah ayaa si xawliya ku socota gobollada galbeedka, waxaana soo baxaya in isbedelo kala duwan la filo karo dhowrka saacadood iyo dhowrka maalmood ee foodda inagu soo haya. Maxaa ka soo baxay kulamadii dhinacyada dhaqanka ee Jigjiga ka socday ay garwadeynka ka ahaayeen, kuwaasoo ka dhacay goobo kala duwan, iyo guddigii xukuumadda Ciro u xil saartay arrimahaas inay xalka ka keenaan? Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray, fiid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 10-ka bisha 12aad 2025. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa kadib dhibaatadii ka dhacda gobolka Awdal iyo xiisadda ka taga magaalada Saylac, madaxweynaha Somaliland ayaa xilkii ka qaaday labada guddoomiye gobol ee gobolladaas kala maamulaya, isagoo magacaabay laba guddoomiye goboloo cusub, kuwaasoo ka soo jeeda labada gobolba. Xubnaha la magacaabay ayaa waxaa ka dhasha falcelin xooggan. Sidoo kale dhibta ka dhacday gobolka Awdal ayaa lagu sheegay inan aysan goyn qiimaha dhiiggii daatay, dhaawacii halkaasi ka dhashay, dhibaatadii loo geysta dadka deegaanka, inaysan ku ekaa karin xilka qaadis iyo magacaabis guddoomiyaal gobol oo kale, balse loo baahan yahay isbeddel dhaba oo ku saabsan waxa dhacay, mas-uuliyaddeeda cidda qaadanaysa oo madaxweynuhu ugu horrey, siday sheegeen dhinacyo kala duwan oon la hadalnay oo ku sugan labada gobolba. Dhinaca kale waxaa jira dareen dhallinyaro oo aada u xoogan iyo guux isi soo taraya, kaasoo ku saabsan filashada la qaba hadda kadib. Haddii shalay xukuumadda Ciro tallaabooyin isxigxige ay qaaday abuureenna qalalaasihii dhibta ka dhacda gobolka Awdal, waxaa dhallinyaradu ay sheegeen hadda wixii ka dambeeya in isbeddel ku saabsan dhinaca amniga ay kaalin ku yeelan doonaan. Sidaan wararkeeni maanta ku sheegnay, waxaa socota qorista ciidanka madaniga ah oo si xowliya u socota weliba, taasoo lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa in ishubayn qabaa'il ay ka dhalan doonto galbeedka Somaliland. Maxay haddaba xukuumadda uga dhigan tahay dhinaca kale marka la qiimeeyo? Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaan naawilaysa isbedello laga filo karo ciidamada la hubaynayo iyo sidoo kale tallaabooyinka laga qaadayo gobollada galbeedka. Ciidamo kumanaan ah ayaa lagu sheegay in la keenay deegaanka Heemaal lagu magacaabo ka tirsan ee galbeedka Somaliland ama gobollada galbeedka. Ciidamadaas ayaa ka yimid dhinaca Jabuuti iyo dhinaca Etoobiya, waxaana sababta lagu sheegay ciidamo ka qayb qaadanaya ama ciidamo ajiibay baaqii ugaaskooda. Guddigii dhexdhexaadinta oo uu hogaaminaya Garaad Kulmiye ayaan weli natiijo dhaba ka gaarin qodobada fariimahay sidaan iyo feedback ay kala kulmeen dhinaca reer Awdal iyo Somalilandba. Taas ayaana ah qodobo kale oo isha lagu hayo. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa mar kale warbaahinta la hadla. Qaar ka mid waxay ka dhawaajiyeen.
Dhiiggii SNM loo shubay iyo dhibaatada Awdal ka dhacday inaysan isqaadan karin. Muuqaalkan daawo.
Waxa weeyaan culays badan baana haysta. Ankood yar sameeya, dadkiinu wax ku soo rida haddaan idhahda cagajiid iyo culays baana haysta. Waar malaha waa lagu dhex jiraaye, waa dhaqaaqa sinin. Maanta waa 91-kii, innagoo sheekaysananay SNM ina soo gashay. Garan mayno waqti xuduudihii iyo umuurihii la qaaday. Waa wax inagu cusub oonaynu weli arag. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta u baaqayaa een la hadlayaa dadka yaga. Waar waad maqlayseen waxa waayadan dhacaya. Ninanaynu isku waddan ahayn, oonaynu isku ceel ahayn, oonaynu isku caws ahayn, inuu inoo soo dhaaranayo waad ogtihiin. Dhaartii way soo dhaaftoo kambalkuu fadhiyaa. Ninkii af Soomaali garanayo, kambalkuu fadhiyaa. Dhaar way dhaaftay. Garan mayno waqti xuduudihii iyo umuurihii la qaaday. Waa wax inagu cusub oonaynu weli arag. Ninkaasi kambalkuu soo joogaa. Gadabuursow ha ku degan, dowlad baa ku daafacasa oo xadadkeega ka shaqaynaysa oo xidhasa. War badan baan haynaa, war badan baan haynaa. Ilaahay baa difaaca kuu banneeyey inaad isdifaacdo. War dadkaaga adigoo halkan walaahoobaya oo wadahadal baa jira, maxay baa jirada lahayo, dadkaaga yaan lagugu horlayn, yaan dadkaaga lagugu horlayn. Culays badan baana haysta. Kolla idhaaho waxa soo socda ergooyin, kolla idhaaho waxa muuqdiya waxa aan ku jiraa ismaba le, ismaba le. Waar dhaadhac, isdifaac, dadkaaga aas meel kula dhimo. Waxa weeyaan waa wax aan ka yaabnay ayaa socda. Waxa weeyaan wixii hore wayna dhaaftay. Dhallinyaroy, waa kii shalay waad dhimateen, waad dhimateen. Ilaahay intii naga dhimatay hayni naxariis ha u naxariisto. Waar wax weyn baa jira. Waar yaan layna hoosaasinin. Maanta waa 91-kii, innagoo sheekaysananay SNM ina soo gashay. Tii bay u eg tahay maanta. Haddaad waxa ku soo mara wax ku qaadan weydana, waxbala'aan baa tahay. Meel walba kambalkaa loo soo fadhiista. Dadkaagiina Saylac bay joogaan. Dadkii u gurmadayna waa ti magaalada ka baxa la yidhi. Waa gobolka Awdal un hadda waxa magaalada ka baxa la leeyahay. Saylac waa gobolka Awdal. Diri dhabaka ka soo duulayaana inuu si dhib yar ku soo gelayaad moodaysaa. Waar waxa weeye ceel ninku jiro kaaga warray waa duf iyo qalfoof baa la yidhi. War badan baan haynaa. Waqti sheeke aad haleelaysa maaha. Waxa weeyaan culays badan baana haysta. Ankood yar sameeya, dadkiinu wax ku soo rida haddaan idhahda cagajiid iyo culays baana haysta. Waar malaha waa lagu dhex jiraaye, waa dhaqaaqa, dhaqaaqa oo dadkiina difaacda. Sheeke ma haleelo, maalintii sheeke la haleelayay maaha. Dadkiina difaacda oo dhaqaaqa oo dalkiina difaaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kelmaddaa keliyaan usoo fadhiista.
Waa baaqa qaar ka mid a salaadiinta ku saabsan in la qoro ciidamada, tallaabo la qaado, taasay ku sheegeen inay socdaan isbeddello waaweyn. Inkastoo go'aankaasi la ajiibay, qorista ciidankuna ay socoto, oo qaar ka mid a salaadiintu ay booqasho ku tageen xitaa ee jiidda hore ciidanka laga qorayo, fariimahan ayaa ka yimid.
Maxaa lifka maxaa kiciyuu laqanyo oonka qorraxdaa keentae, nimankaasi damac waaliya bay keeneen abtigeen.
Wixii ku soo duulaya dalkiinna iyo dadkiinnaba soo diyaar iyo diintiinnaba uma tiidina.
Mujaahidiintii ku geeriyootay caasimadda Boorama ee u geeriyootay kacdoonkii diiddadii Saylac, duulimaadka Saylac ay diiddanaan u geeriyootay, ayaan aad iyo aad u taxsaynayaa.
Degtoonow, halkani waxa weeye goobta la yidhaahdo Okholaale. Waxaa isugu yimid jabhadda Gadabuursi, taas oo u diyaara in ay ka qayb qaadato dagaalka Saylac, gaar ahaan goobta la yidhaahdo Okholaale, ahna beesha Bahabar Celi oo ka mida beelaha Gadabuursi ee u diyaarkaa in ay ka qayb qaataan difaaca Saylac. Diyaar ma u tihiin?
Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin?
Alxamdulilaah, awalan Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay iskuu keenay kulankan maanta aan ku soo aan ku maxay ahaydaanay ku ugu imaanay ciidankana ku soo buuqannay madaniga ah ee deggan ee ka tirsan jamhadaha Gadabuursi ee madaniga, gaar ahaan beesha Bahabar Celi, gaar ahaan Okholaale inta deggan, Bahabar Celidii degganayd oogada Okholaale ee ka tirsanayd degmada Quljeed, oo ciidan madaniya halkan ku ururisay si ay maxay ahaydaanay uga qayb qaataan dufaaca carradooda iyo maxay ahaydaanay ciiddooda, gaar ahaan degmada Saylac ee lagu soo duulay, ay ku soo duuleen cadawyada ka yimiday Itoobiya iyo Jabuuti yaynu halkan ku soo buuqannay. Gaar ahaan intaa ka bacdi waxaan aad iyo aad taxsiin tiiraanyada halkan u marinayaa mujaahidiintii ku geeriyootay kacdoonkii ka dhacay ay u geeriyoodeen dufaaca Saylac, mujaahidiintii ku geeriyootay caasimadda Boorama ee u geeriyootay kacdoonkii diiddadii Saylac, duulimaadka Saylac ay diiddanaan u geeriyootay ayaan aad iyo aad u taxsaynayaa. Eheladii ay ka dhimatayna waxaan leeyahay samire jamiila Allah inaga wala siiyo dhammaanteen. Inta dhaawacanna Ilaahay inuu boogadhayo, Ilaahay baan weydiinaa inuu boogadhayo. Jabhadda waxaan leeyahay inaynu carradeenna iyo ciiddeenna iyo diinteenna iyo dalkeenna dufaacno diyaar ma u tihiin? Ma u dhimanaysaan? Ma u dhimanaysaan? Cadowgaa inagu soo duulay ee gaar ahaan au ku baaqay ugaaska Ciise iyo gendihiisa fadhiya Tiridhaba waddan kale ka soo duulaya, inaad dufaacdaan diyaar ma u tihiin? Inaad dufaacdaan diyaar ma u tihiin? Ma u dhimanaysaan? Habeen iyo dhaar ma u dhimanaysaan? Allaahuma ablaqtu. Allah inala jiro, waynu tegaynaa. Iminkana waxaanu u dhaqaaqaynaa xeeb si aan uga qayb qaadanno ciidamada madaniga ah ee maxay ahaydaanay oanu u ambabaxaynaa saldhigyada fadhiya xeebta ee halkaa maxay ahaydaan abaabulka ka jirayaynu ambabaxi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho.
Waxa weeyaan waad mahadsantihiin adeerayaal, waad mahadsantihiin dalkiinna iyo diintiinna iyo dalkiinna iyo inaad u difaacatiin diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Ilaahay baa mahad leh. Intii Booramana waa diyaar oo annagaa ka nimidnay, intii oo kalena diyaar weeyaan. Intii Booramana caaway soo baxaysaa, iniguna caawaad baxaysiin, walaalaheen baad u tegaysiin oo jooga xeebta iyaad u tegaysiin. Waxa weeyaan nin walbaba dufaacaga adkayso iyo dadnimadaada iyo diintaada iyo dalkaaga. Ay cadabaa nagu soo duulay. Waxa weeyaan dadkaasi 7 awow baan isdhalay, 7, 15 awow yaan midaysnayn. Maxaa lifka maxaa kiciyuu laqanyo oonka qorraxdaa keentae nimankaasi damac waaliya bay keeneen. Abtigeen damac waaliyuu keenay. Wuxuu yidhi Xariiradiyo iyo intii ka dhaxaysa Bulxaar ayaad leedahay buu yidhi. Waa damac waaliya. Dad maa inala leh ma odhan, dad baa inala leh ma odhanin. Wuxuu ugaaskii Ciisaha ku dhawaaqay waad ogeydeen. Annaguna ugaaskeeguna wuu guddoomay, annaguna waan guddoonnay. Nina u roonaan doontaba Rabbi baa oge. Waxa weeyaan diyaar baan nahay. Duqay haddaan nahay annagaa qaadayna qoriga, annagaa dufaaca diyaar u ah, annagaa ku dhimanayna, annagaa maalkeega u hurayna, annagaa nafteeda u hurayna, awlaaddeeduna waa diyaar.
Gadabuursi halkani oo annagoo ka soo kacatinay Boorama oo duqaytidii ahayd, diyaarinayna ma aragtaanay goobta saldhiggii Carracad, goobta Okhlaale, beesha degmada ka tirsan Qulujeed, beesha Okhlaale, kooxdiisii koowaad oo nimanka halkan ku soo marnay oo u diyaara in ay u baxaan oo ay cadowgaa dibadda kaga soo duulay ay ka ridaan. Diyaar ma u tihiin? Wixii ku soo duulaya dalkiinna iyo dadkiinnaba soo diyaar iyo diintiinnaba uma tiidina? Idinkoo hadda u diyaarsanay, baabuurtu inii taagantahay, u kolayaysan xeeb, aad iyo aad baan iniiga mahad celinayaa. Waanan ku mahadsan yihiin maaragtaan dadka isxilqaamay ee sidaa maaragtaan u diyaara.
Halkaa maanta waxaan joognaa waxa weeyaan degmada Okholaale oo ka tirsan Quljeed. Waxaan halkaa u nimid, halkaa joogaa waa jabhad. Jabhaddaasi waxay u socdaan inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba difaacaan. Awalan haddada hadda waxa u diyaara gawaadhidii inamadaas. Marka waxa weeyaan awalan Waxaa loo dhaadhacayaa waxa weeyaan inay dalkooda xoreeyaan, dadkoodana ay la dareen noqdaan, ciidamadooda ka horeeyana inay xoojiyaan ooy tagaan. Marka Ilaahay baa mahadleh, intaasaan ku soo koobayaa. War dalkeena inaan difaacno soo diyaar looma aha? Maasha Allah.
Waa muuqaalada ka yimid goobaha lagu aas-aasayo ama laga abaabulaya ciidanka madaniga ah oo lagu sheegay markaan difaac iyo dagaal labadaba inay diyaar u yihiin, iyagoo ka jawaabaya dhib kastoo dadka deegaanka dhib ku ah iyo sidoo kale go'aan kasta oo halisa. Cisbitaalka Adal Hosbitalna ugaaska Ugaas Cabdirashiid lagu magacaabo ayaa booqday dadkii ku dhaawacmay dhibkii dhowaan ka dhacay Awdal, halkaas oo uu ugu tacsiyeeyey ee qoysaska qaar oo dadku ay ka dhinteen. Sidoo kale uu kaga hadlay dhibka dhacaya sida looga markaasi hortegi karo. Ugu dambeyntii, haweenka ku dhaqan gobolka Awdal magaalada Borama ayaa soo saaray baaq deg dega iyo fariin ku saabsan difaac iyo dagaal labadaba.
Somaliland ugumay talagelin reer Awdal inay ka badbaadaan. Ciidano kalaa ku soo duula iyo fara shisheeyaa ku jira oo waxba kama jiraan. Ciidankaagaa laayay Cirooy, waanad ku soo fasaxday.
Annaga ka urur Xays ahaan waxaan maanta halkan maxay ahayd inay aan u dhiibaynaa dadkii wixii dheergarada, uqaasha, mas-uulada, maxay ahayd inay hantida ururinaya. Waxaan guddoonsiinaynaa, bixinaynaa lacag cadadkeegu yahay $5,000. Ayaan doonaynaa inaan ku deeqno dalkaaga wax u qabo ama awlaadaada wax u qabo ama dhaawacaaga wax u qabo, wixii maxay ahayd inay ku habboon tahay ee haddii Ilaahay qadaro ayaan u guddoonsiinaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin haweenweynaha ururka Xays ee iskugu yimiday halkan ee ay keentay shucuurta iyo maxaan dhahdaayey qadiyaddu, aad iyo aad iyo aad baan inii wada salaamayaa dhammaantiin. Intaa ka bacdigeed, waxaa halkaa iskugu keenay waa danteenna, waa midnimadeenna, waxa weeyi waddaninimadeenna, waxa weeyi maanta qadiyaddaa Saylac ka socota weeyaan. Waxaan halkan aan uga tacsiyeynayaa dhammaan haliyayaashii nagaga dhintay qadiyaddii Saylac, naftihurayaashii ayaan tacsi u dirayaa, ehladii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Samaroon ee ay ka baxeenba. Waxa kale oon Ilaahay uga baryaynaa inuu u boogeedhayo inta maanta dhaawaca ah ee ku wada jirta dhakhtarada. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u boogadhayo.
Geeri naxdin iyo tiiraanyo leh ayaa ku dhacday gobolka Awdal. Anuu madaxweyne odhan maayo. Inamada yareed leedahay Awdal State iyo Soomaaliyay doonayaan. Nin kastoo dhintay calanka gacanta wuxuu ku sitay calankii Somaliland ayuu gacanta ku xidhnaa. Waa inamadii kuu ololeeyey ee madaxa calankii kuugu xidhay ayaad maanta u quudhay inaad rasaas ku xarqiso. Waxa weeyaan Somaliland ugumay talagelin reer Awdal inay ka badbaadaan. Ciidano kalaa ku soo duula iyo fara shisheeyaa ku jira oo waxba kama jiraan. Ciidankaagaa laayay Cirooy, waanad ku soo fasaxday. Waxaan odhanayaa dadkaa dhakhtarada ku jiran Ilaahay ha noo caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay janna firdowsi cadlaha ku casuumo. Waa inamo yaryar, waad qadar jebisay, si xun baad ula dhaqantay. Adduunku way kuu jeedaan, beenaan shaqaynaynin. Soomaaliya ka dambayso, waxba Soomaaliya nagama dambayso. Calankaagiyo gacanta ku xidhayin bay carruurtu dhinteen. Waxaan u sheegayaa dhallinyarteeda intii maanta noo hadhayna, intii dhimatayna waa mujaahidiin oo taallo ayaa looga dhisi doonaa Saylac hadduu Ilaahay yidhaah. Intii xanuunsatayna Ilaahay ha noo boogayo dhayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa midnimadayadii waanu haysanaa Gadabursi haddaan nahay. Waqti kasta, dowlad kasta waxaanu jecelnay Gadabursi haddaan nahay inaan anagu dowladnimada adkayno. Dad dowladnimada jecel baan nahay, dad amniga jecel baan nahay, dad walaalnimada iyo darisnimada qiimeeya ayaan nahay. Haddaan Gadabursina kuma suntanin inaannu dad dhiig ka yaacinno ama munaafiqad iyo xumaan aan galno. Intaay odayaashaydu halkaa kuugu soo noqonayeen waa 2 bilood ay kolba erge kuugu imanayeen. Madaxweyne ma istaashida, waxaan ku leeyahay ninkaaga dhul xasuuqa geystay maalintii aad lahaydeen maxaa la yidhahdaa, aad moodaysa Ciroo kuraasidii la kala jiidanayay, salaadiintu kala jiidanayeen, maanta ma taagna.
Dhul bay noqotay, dhulkuna lama nabad guuriyo, taaka qofna qof ma siiyo oo laysma siiyo. Saylac waxay rajadu Gadabuursi eeganayey uu Soomaali ku dhex jiru taariikh ku lahaa, awowyaashayaa u soo dhintay. Maanta haddaad ugu tala gashay inaad adigiiyo Ciise noo heshiisaan, dee diinkii loo heshiiye Ilaahay badbaadiyaan noqonnayoo Ilaahay baa na qaban oo naga kiin qabani. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaanad mahadin doonin dhiiggii dhallinyarta intaad gashay, aanad ku seexan doonin intay doontaba ha noqoto. Waxaan u sheegaya Gadabuursiga oon baaq u diraya iyagana tolkay, mar kasta dowlad inayna ka rajo sugine, cid kastaba, qabiil kastaba dowladu uu samaystay, hubna wuu leeyahay, inay hub samaystaan si kasta hadday u dhacdan, inuu jabhad gaara yeesho, inuu istaafaco. Maanta taa nagu dhacday teedii inayna nagu dhicin ayaan baaq tolkeena ugu diraya. 37 sannadood baanu baryaynaa Somaliland oonu leenahay war saama qaybsi baa nagaga kaa maqan, war xaq baa nagaga kaa maqan. Maanu kari waayin inaan dagaalanno, waxaanu jeclayn dowladnimada waxa la yidhaah. Dad dhibeedna ma nihin, laakiin waxaad maashay waad heli doontaa, Cirooy, waa mahadin doontaa. Waxaan u dirayaa inamada yararee fariidada ah ee halyeeyada ah ee ku shiitamayey wadhafka, ee rabay dadkooda iyo dalkooda inay xoraystaan, ee mabaadi'dooda ku bannaanbaxayey inay Saylac ayna ogolayn buugga in lagu bandhigo, eed ugu jawaabtay rasaas iyo quruucyada waaweyn, marnaba inay qalbiyadooda kuu soo noqdaana sugin.
Lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan taxsi tiiraanyala uga dirayaa dhallinyartii nagaga geeriyootay maalintii dhawataro shaqaaqada. Intay maxay ahayd inay ku dhaawacanteena waxaan leeyahay Ilaahay hanoo boogadhayo. Tan maanta ahaan maysiin, colxortii xoolo dhaqo ayay Soomaalida ku mahmaahdaa. Tan maanta idinku dhacday waxaan idinka ballan qaadaynaa haddaanu nahay haweenweynaha gobolka Awdal ilamaa Gebiley ilamaa Saylac, haddaanu nahay hooyooyinka, waxaan ballan idinka qaadaynaa taa maanta idinku dhacda ee wadhafku inayna maanta idinku dhicin cadowga idinsoo weerara ee dambe aad rasaas ugu jawaabaysiin. Ballan Ilaahay oon qaadnay taasina weeyaan. Waxaan idin leeyahay maama, hore u socda, hore u socda. Annaga maanta indhaad noo dilaaciseen. Maanta wahab badan oo dad daah ka saarnaa, wahab badan oo maanta wax la iska weydiinayey, maanta anagu waxaan ogaanay inaan halyeeye leenahay. Halyeeyadaasina taalaan u dhisayna naga dhintay insha Allah, bismillaahi kariim. Sidaad nabadiina aad u xasiliseen iminkana waxaan igu boodinayaa maama, inagu uma lihin dhaqan inaynu istaba marno, uma lihin dhaqan inaynu waalidkeena dhegaysano, inay yarba hooyadii iyo aabihii inuu dhegaysto oo xagga dambe maxay ahayd inay ka maro, dhaqankaa uma lihin. Waalidiintiina iyo waalidiintiina iyo aabbaha iyo hooyada iyo uqaashiina iyo haldoorkiina waxay idinku taliyaan hooyo ku dhaqma, cagta dhulka dhiga. Sidaa aad wanaagsan ee aad ugu dhaqanteen waxaan idin leeyahay welibana midnimadiina usii xoojiya. Haliyeeyaa tihiin hooyo, waan nigu faanaa anigu, awlaadaydii baa tihiin. Halka idamqatay iyo nacam yacnihii waxaan nasiib darro igu noqotay annaga oo haweenweynihii ururka Xaysa baan 1500 oo hooyooyina Ciro kusoo dooranay. Habeenkii ugaasku yidhi waa hal isbeddelka raaca ayaan anagu nidhi isbeddel baan doonaynaa, oonu ku dhawaaqnay, oon anagu isqaabaynay. Cirana namuu siinin bajad, cidna bajad kamaana sugaynin, bal inaan isbeddel yeelano oo ilmaha yagu aaya yeesho oo dekada naloo furo oo maanta dariiqaas ku xidhaya Jabuuti iyo Saylac naloo furo ayuu hoggaankayaga iyo go'aankayagu annagu ahaa. Haddaanu haweenweynaha ururka Xays nahay ama haweenweynaha ururka Samaroon, hooyooyinka ururka Samaroonna nahay, waxaan ahayn in dariiqaa naloo furo oo bal isbeddel awlaadiina bilaa camalka ah in uun meel ay camal ka helaan. Nasiib daratii way dhici weydayoo waxaa dhacday maanta inaan dhagax ku dagaalano oo dhiiggii awlaadaydu daataan oo kii aan u fikirayey maanta qabri igaga jiro. Taana waa qadartii oo waxaan leeyahay wuxuuna Alla qadarin ama auna Raxmaanku qadarin horta toba maba dhacaanbaba. Sabab la'aan kani wuu dhiman lahaa kolley habeenkiisa caawa ama dhaafeen, laakiin hadduu dhintay buu sharaf ku dhintay, hadduu dhintay buu gobnimo ku dhintay, hadduu dhintay buu waxaan anigu u ogahay oo ta dhalan doontaa ay u og tahay oo ta soo socotaa ta dhabar ku jirta ay u og tahay maanta yihiin. Hooyo, waxaan idin leeyahay Allah idin naxariisto intii dhimatay, Allah u naxariisto inta nool ee maxay idin dhakhtarada ku jirta dhaawacana Ilaahay ha noo boogadhayo. Inta nool ee maanta waxaan ku leeyahay wadhafka haysata ee dariiqyada taaganna guul iyo gobonnimo nii rajaynaya iyo mustaqbal fiican.
Ilaa wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan leeyahay halyeeyadii yararaayen hooyooyinka u haynay halkaa ku dhintay maanta ku 30 jira xitaa gaadhsiisan nagama bixin. Oday weynoo maanta dee aan nidhaahno waa cadceed casar nagama bixin. Waxa dhintay halkaa ku dhintay waa awlaad yaryar oo u bixi dalka u soo kacayaya. Waxaan leeyahay si sharaflaad iyo u dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto, inta kalena Allaha boogadhayo ayaan leeyahay. Halkan kale waxaan ka leeyahay dhammaan jinsiyadda Samaroon, fariinta aan u furayaa waxa weeyaan, waxaan idin leeyahay walaalayaal, Waxaa dee dhimanaya waa ubadkiinnii. Hadda imika fari kama qodna. Halkan kelmaddii yarayduu yidhi wasiirkoogu ayay ku dhammaadeen. Haddana arrin ka weyn baa jira. Halkaanu soconnaa waa Saylac. Hooyo, waxaan idin leeyahay intii niga dhimatay in ka dambaysay inay idinka dhiman. Hadafkeennu waa Saylac baan hooyo idin leeyahay. Waxaan leeyahay odayadayadan sharafta leh, inamada kale ka waaweyn, ubadka ha la garab joogsado. Halkaa iyo Saylac bay ballantu noo tahay.
Maanta waxay nagu dhacday arrin tiiraanyele. Cid kalena wax inama yeelin, cid kalena inama dilin. Dowladdeennii han u sara kacnay, een u codaynay, een u sara joogsanay baa ubadkeenna dishay. Ubadkeenna waxaa dishay dowladdii han u sara kacnay, calankaa dilay ubadkeenna. Allaha u naxariisto. Maanta se gobonnimo iyo taariikh ayaa inoo soo baxday. Kama ooyayo iminka hooyo, waxaan idin leeyahay maanta waad soo baxdeen, magaciinnii baa jira. Inta dhimatayna Allah inoogu naxariisto, inta iminka joogtaan leenahay ismaqalku aad buu u fiican yahay. Hooyo, waxaa iga dardaaranaa inan walba inuu aabihii maqlo, inan walba inuu hooyadii maqlo. Waxay ugu taliyaan haw ku joogsado, haw ku go'o. Maanta rag la arkaad noqoteen, dal iyo dibadba waa laynaga ogyahay. Kuwii hore ma tihiine suuqa joogay ee miidiyaha laga caayay ma tihiin. Maanta waad isrideen. Hooyo, waxaan leeyahay na maqla, salaadiinteenna han maqallo, waxgaradkeenna han maqallo, aqoon-yahankeenna han maqallo. Reer Awdal waa la ogyahay inay dad aqoon-yahana oo nabadda dhowra weligoodba yihiin, oo nabadda dhowra. Doqoniimo inama haysa cayada bini'aadanka, laakiin dad nabad jecel baa nahay, dulqaad badan baa nahay. Dulqaadkeennii uunbaa maanta ina dilay.
Waxaan aad iyo aad iyo aad waxaan uga xumahay oon uga tiiraayeysanahay awlaad waraf haysata ragga dowladan.
Waa qaar ka mid ah ururka haweenka ku dhaqan gobolka Awdal oo kulankaasi ku qabtay magaalada Boorama ee gobolkaas. Waa qaar ka mid ah ururka haweenka ku dhaqan gobolka Awdal oo kulankaasi ku qabtay magaalada Boorama ee gobolkaas. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.